Shalay magaaladaasi Roome waxaa gaaray Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed, halkaasoo ay uga qaybgeli doonaan shir u dhexeeya Afrika iyo Talyaaniga. Laakiin nuxurka shirkaasi uu yahay in Talyaanigu ka dalbaday Abiy Axmed inuu dhexdhexaadiyo isaga iyo Xasan Sheekh. Kooxda Xasan albaab kasta markaan way garaaceen, xitaa waxay u yeerteen Talyaanigii gumaysan jiray, Somalilandna ha u yeerato Ingiriiskii. Dumarkii soo dhaweeyey waxay aaminsanaayeen inay u sameeyeen Maama Malyuun soo dhaweyntii ugu quruxda badneed oo qof marti ah loo sameeyo, laakiin halkaasi waxaa ka dhacday isfahan waa. Maama Malyuun Hargeysa waxay u tagtay inay ku nafisto, wiil yaroo 20 jir ahna halkaas ay ku guursato, halkaana ay ku qaadato waqti qurux badan. Laakiin qorshihii Maama Malyuun waxaa kaga ciyaaray Qadanqarani tiimkeedu markaasi kala dhammaan waayey Maama Malyuun soo dhaweyn iyo xaflad iyo niiko.
Somaliland waxaan u aaday wuxuu ahaa vacation. Ha, xaflad, xaflad. Anigu xaflad uma soconin. Aniga muhiimadaydu waxay ahayd vacation. Xafladana in la i wanaajiyo waa layga samaysan karay.
Maama Malyuun qaadi koowaad ayay kaga yeersiisay dumarkii kusoo dhaweeyey Hargeysa oo ay ugu horeyso Qadan Qaran. Midkan noo soo jiida, xisaabtan ayaysan kaa qaldamin. Qacdan oo tii koowaad, waxaa sii hartay qacdii labaad iyo tii saddexaad iyo kuwo kaloo markaas badan oo baalaha la iska rafido.
Yes! Galmudug are champions! Galmudug are champions!
War saaxiib yaal, marka hore soo dhawaada, marka xigta muuqaalkani qabta oo meel kasta ka tuura. Waxaan kuusoo gudbinayaa xogta kulanka dhex mari doona Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed, kulankaas uu garwadeyn ka yahay Talyaaniga. Waa war weyn, muuqaalkani meel kasta ka rid. Waxaan kaloo kuusoo gudbinayaa Maama Malyuun oo dacwo ka ah Qadan Qaran iyo reer Hargeysaba. Laakiin marka hore aan ka hormaro kulankii galabta dhex maray, kulankii finaalka ahaa galabta dhex maray Galmudug iyo Hirshabeelle.
Yes! Galmudug are champions! Galmudug are champions! Galmudug are champions! Ku tuura imaam.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ugu dambeyn Galmudug waxay ku guuleysatay koobka maamulada Soomaaliya. Inkastoo kulankani finaalka ahaa Galmudug laga kubad qurxoonaa, laakiin Galmudug nasiibka ayaa saaciday. Kubaddu waa cadaan iyo madow. Xulka Hirshabeelle maanta waxay soo bandhigeen kubad qurux badan, kalsooni ay ku dhisan tahay, waxayna u qalmeen maanta inay qaadaan koobka maamulada Soomaaliya, laakiin nasiibka ayaa ka hiiliyey. Ugu dambeynna koobkaasna waxaa ku guuleysatay kooxdii markaasi calafka u lahayd. Koobkaasna waxaa laga dejiyey caasimadda maamulkaasi Galmudug ee Dhuusamareeb. Mar kale iyo mar saddexaad, mar afraadba, hambaliyo reer Galmudug.
Way dhacdaa, way dhacdaa. MS, I'm happy.
Maama Malyuun qaadi koowaad ayay kaga yeersiisay dumarkii kusoo dhaweeyey Hargeysa oo ay ugu horeyso Qadan Qaran. Midkan noo soo jiida, xisaabtan ayaysan kaa qaldamin. Qacdan oo tii koowaad, waxaa sii hartay qacdii labaad iyo tii saddexaad iyo kuwo kaloo markaas badan oo baalaha la iska rafi doono. Qadan Qaran kooxdeeda qof waalan ayay usoo dhaweeyeen sidii qof fiyow. Anugu markaan arkay Maama Malyuun lagu soo dhaweynaya Hargeysa, waan sii qiyaasayba soo dhaweyntaani inay xigi doonto karbaash iyo in baalaha laska rifi doono. Dumarkii soo dhaweeyey waxay aaminsanaayeen inay u sameeyeen Maama Malyuun soo dhaweyntii ugu quruxda badneed oo qof marti ah loo sameeyo, laakiin halkaasi waxaa ka dhacday isfahan waa. Maama Malyuun Hargeysa waxay u tagtay inay ku nafisto, wiil yaroo 20 jir ahna halkaas ay ku guursato, halkaana ay ku qaadato waqti qurux badan. Laakiin qorshihii Maama Malyuun waxaa kaga ciyaaray Qadanqarani tiimkeedu markaasi kala dhammaan waayey Maama Malyuun soo dhaweyn iyo xaflad iyo niiko. Waatan ayadoo ka hadlaysa Maama Malyuun wixii halkaas waxay u tagtay iyo halkaas wixii ay kala kulantay.
Somaliland waxaan u aaday wuxuu ahaa vacation. Ha, xaflad, xaflad. Anigu xaflad uma soconin. Aniga muhiimadaydu waxay ahayd vacation. Xafladana in la i wanaajiyo waa layga samaysan karay, in happy layga dhigo waa layga samaysan karay, laakiin am American Somali people. I am Somali, but
Way bilaabatay in baalaha la iska rifo.
Ku noolahaa marka dhaqankoodii baan qaata. Okay, what do you like it? Maxaa jeceshaha?
Horta Maama Malyuun munaafaqad ma taqaan, beenna ma sheegto. Waxaad arkaysaa dad uurkooda waxa ku jira iyo afka waxay ka leeyihiin aysan is lahayn. Markaan kale Maama Malyuun waxay ka hadlaysaa isfahan darada ka dhex dhacday iyada iyo tiimka Qadan, waxayna tusaale usoo qaadanaysaa dhacdo hadda ka hor ku dhacday iyada iyo nin markaasi usoo martiyey.
Anigoo jooga Yaman baa wiil baan isqabnay. Wiilkaan isqabnay marti baa noo timi. Wiil martidayna adeerkiisaa noo yimid. Markaasaa waxaan ku idhi wiilkii markuu noo yimid, shaam ku keena. Suyir meeshaa ma rabo. Saani biyana suyir biyana ma rabo. Saani maya walaala, waa ku baryayaa, cab.
Dhowr cisho ka hor ayaan idiin sheegay maalmaha soo socota inay kulmi doonaan Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed. Muuqaalka markaasaan uga hadlaya kulankaasi dhex mari doona Xasan Sheekh iyo Abiy Axmedna muuqaalkan ayuu ahaa. Waxaana la filayaa maalmaha soo socota inay kulmaan Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed. Kulankaasi halka uu ka dhici doono lama oga, laakiin markii la gaaro kulankaas waqtigiisa ayaa la ogaa. Haddaba kulankaasi aan idiin sheegay wuxuu ka dhici doonaa Rooma, caasimadda Talyaaniga. Shalay magaaladaasi Rooma waxaa gaaray Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed, halkaasoo ay uga qaybgeli doonaan shir u dhexeeya Afrika iyo Talyaaniga. Laakiin nuxurka shirkaasi uu yahay in Talyaanigu ka dalbaday Abiy Axmed inuu dhexdhexaadiyo isaga iyo Xasan Sheekh. Kooxda Xasan albaab kasta markaan way garaaceen, xitaa waxay u yeerteen Talyaanigii gumaysan jiray. Somalilandna ha u yeerato Ingiriiskii.